Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha waxaan ku haystaa bocorkeedii iyo bar-e. Waxaa sameynaya siiniyad xale oo bocorkan aan ka sameynaya. Bocorka waa soo jarjaray, waxaa ku darayaa koob biyo ah iyo waxaan ku darayaa koob sokor ah. Sida shiiroo kaleeto waa kula karinayaa sokorta. Bacd ma ay biyihii ay gursadaan iyo sokorta isku gursadaan oo macaan noqdo aan ka daminayaa. Kusoo dhawaada idin leedahay siiniyad oo ah, maxaa la dhahaa, yaqtiin ama siiniyad oo ah bocor gaduud oo macaan aan ka dhigaayo, foornadaa gelinaya. Inta waxaan ku haystaa laba qaando nushe ah, laba qaando oo caano boore ah, laba qaando Dream Whip ah, iyo waxaan ku darayaa bacd ma aan kariyo iyo koob biyo ah. Bacd ma aan kariyo waxaan ku darayaa laba qaando sonkor ah. Bacd ma aan kariyo waxaan ku darayaa faaniiliya, nus qaandaan ku darayaa. Bacd ma aan soo kariyo kuwan qabowgaan ku labaaya, waa soo karinayaa, li'anna waxaa ku jirto nushaha ama waraangaa ku jirto. Waxay noqonaysaa kareem oo mutamaasig oo ii noqonaa oo is haysto sida bashameelka loo kariyo oo kaleeto. Hadda waa soo kariyey, maxaa la dhahaa, bacd ma aan kariyey waan damiyey dabka. Waxaan ku darayaa nus qaando vaaniiliye ee carfisaan ka dhigayaa. Siiniyad yakhtiin ee ka dhacaysaa sameynayaa ama siiniyad bocor gaduud ama bocor katiid aa la dhahaa aan sameynaya oo sidii xaladoo kale aan u sameynaya insha Allah. Qawaamkiisa intaas markay ii tahay, waxaan soo diyaarsanayaa bocorkii. Waxaan ku shubayaa aaladan ku bajuujiyaan haystaa ama qaandadaa ku bajuujisan kartaa, laakiin bacda axyaanan wax quyuud quyuud uu leeyahay oo dufduf dheer dheer. Aniga waxaan ku bajuujinayaa geedkan. Bacd maa kulli aa soo bajuujiyo oon soo diyaariyo, asxaabta, siiniyadan ku shubaynaa insha Allah. Kusoo dhawaada. Waa filinka waa idiin boobsiinaa sida uu dham oo dheeraanin. Inta waxaa ku haystaa boqsamaada ku haystaa. Boqsamaadkaas waxaa laga shiidaa ceesa, ceesh waa ka shiidan kartaa oo foornada gelinaysid oo qaleel ka dhigaysid, bacdin shiidaysid. Saxanka hal saxan waxaa ku jiro boqsamaadkii oo baqaalada laga soo gado, hal saxanne nafsikii aan sameeyey waa midkan, waa midkii oo baqaalada laga soo gaday, boqsamaada ku qoran. Midka kalene waa midka anigu guriga ku sameeyey. Ay ceesh oo kaa heri hira aad qalajinaysaa, foornada siiniida la gelinaya. Markay qalado oo midkan anaa guriga ku sameeyey ee qalasho, waxaa ku sameysanaysaa, waad shiidaysaa, qalaadka heelka ku shiidaysaa ama shakshaka oo yaanyada lagu shiido, maasha Allah. Yakhtiinka ama bocorkii waxaan kusoo diray laba qaanto qorfe ah, la ducuusiinaya iyo caraf, maasha Allah. Bacd ma aan saas yeelay, siiniidiyaan soo marsanayaa saliid, hoosna waxaan ka marinayaa boqsamaadkii ama ceeshkii shiidnaayaan ku shushubayaa. Asxaabta, kusoo dhawaada idin leedahay siiniyad bocor ay ka dhaceyso, maasha Allah. Shakligeeda idin cajibinaya, tacmigeedana ama dhadhankeeda anaa idin dhadhamin doono. Aaday u macaan badan tahay. Koobkaada qaxwad usoo karso waaye, maasha Allah, ama niskaafeegaada biduun sokorka eh, maasha Allah. Saasaa ugu shubayaa, waa ku malaasayaa. Bacd maa ku malaaso, kareemkii aan mariyey aan kariyaan nus ku darayaa. Haddana dabaqada kale waxaan ka dhigayaa nafsa yaqtiinka ama nafsa bocorkii. Dabaqada ugu koreysana bashameelkii aan ka dhigayaa. Asxaabta, kusoo dhawaaday idin leedahay siiniyad ee ka dhaceyso oo maasha Allah qurux badan, macaan badan. Baroobeyaa idin leedahay Uma Axmed idin leedahay yaa banaad, maasha Allah. Siiniyadda aaday u macaan badan tahay oo qurux badan tahay, maasha Allah. Bacd maa saa aan dabaqadii kale ku daray, dabaqadii ugu dambeysay oo kareemkan ku shubay, kor waxaa aga rusheynayaa boqsamaadkii ama ceeshkii shiidnaay. Foornadan gelinayaa. Bacd maa foornada geliyay, waa kasoo bixiyay, weli kuleel waaye. Markay kuu qabowdo ee qandac noqoto, bacda 30 daqiiqa ama 30 daqiiqa kadib ama nus saac kadib, waa jarjaranaysaa, waa la khadimayaa, maasha Allah. Waa soo gooyey, maasha Allah. Saanay shakligeeda u yaalaa, wax macaan oo laga helo oo qurux badan ay noqotay. Mar walba qudaarteena inaan marba si u karino ama u hagaajino ama wixii fikradoo nagu soo dhaco idinku soo siyaadiyaan jeclahay insha Allah. Asxaabta, kusoo dhawaada, like, share-ka, commentiga idinka helo. Umm Axmed waxay idin leedahay intii cunaysa Ilaahay ha u daaweeye, intii baranaysana Ilaahay ha u fududeeyo, intii isoo sijcisayna Allah yaktub lakum ajr. Kusoo dhawaada, waa ujeediin, waa noo qadimayaa. Koobkaada qaxwada usoo shubo waay, maasha Allah, maasha Allah. Xaaladda meeshaan inoo mareysaa, ishaa idin macalinka ee siiniyad sida oo bocor sidii loo karin lahaay waatana ama loo sameyn lahaay, loo foorneyn lahaay. Waa kana nidaamkan. Dadka qaarkood luqeymaadkay ku daraan ama burkuuskuuska waa ku darsan kartaa, macajanaadka waa ku darsan kartaa, maasha Allah. Mara yakhtiinka mufiid jiddan wuu yahay ama bocor gaduudka. Annaga Soomaalida haddaan nahay maraqyadaa ku darsanaa, Carabtana waxay ku darsadaan marguug wax la dhaho ama kalaamud, maasha Allah.
Maasha Allah, insha Allah waana soo gelin doonaa. Bilhana washifaa, anaa idin dhadhaminaya. Bismillaah calaa barakatillaah. Insha Allah yaa banaad, baroobeeya idin leeyahay. Saxateen wahana wacaafiya insha Allah.